Aad iyo aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayna. Waxaan idin leeyahay waran waa ninkii Maxamed Cabdirabbi ahaa. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa safarkii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay magaalada Kismaayo. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa 1-da Luulyo, hambalyada 1-da Luulyo ummadda Soomaaliyeedna aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo dad lahaa Puntland dadkeedii baa gaajo u baktiyey. War dadkaas guryahooda eega, maxay ku nool yihiin dadka odhanaya shacabka Puntland baa baahan? Saddexdaas qodob baan doonaya inaan ka hadlo, ku fogaan maayo. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waxaan idin leeyahay halkan waa Radio Kulmis, ninka barnaamijka daadiinaya waa anigu ah Maxamed Cabdirabbi. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Hadal badan geli mayno. Dadka Soomaaliyeed waa dad isyaqaana oo in muddo ana wada noolaa ama wada deganaa ama isguursan jiray ama meel wada yaallay. Ma aha dad loo kala sheekeynayo, ma aha dad wax loo kala sheegayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin markii burburkii uu dhacay oo qamtii markii ay dhacday meeshii lagu badbaaday inay Puntland ahayd. Dadka Soomaaliyeed meesha ay ku badbaadeen inay Puntland ahayd. Mareexaan ha noqdo, Hawiye ha noqdo, haddii la ku Raxweyn ha noqdo, Daaroodka kale ha noqdo, meel waxaan uga dhisnay xerye qaxooti baan u dhisnay, xerye qaxooti dadka Soomaaliyeed. Waxaan Puntland uga dhisnay xerye qaxooti oo aan ku seef garanno naftooda, aan ku ilaalino. Dadku ilowsha dhowaa. Waxaan la yaabanahay hadda dad waxaan daawanayay Kabtan Ayuub nin la yihahdo hadlaaya, iyo waxaan kaloo daawanayay mid kaloo la yihahdo Maxamed Cali oo Mareexaan iyo baan daawanayay. War dadku ilowsha dhowaa, dadku ilowsha dhowaa. Taariikhdu ayadaa isqodha, annagu ma qorayno. Anigu dadka xeryaha ka dhisay baan ahaa Boosaaso, dadka lagu soo dhaweynayay oo cayrta lagu siin jiray baan joogi jiray. Boqolka Buush baan joogay, Buulo Elay baan joogay, waxaan joogay haddii la kuri Tuur Absamaan joogay, Tuur Jaallaan joogay, ma garatay? Waxaan kaloo joogay xeryaha hadda la dhisay ee ugu dambeeyey, waxaa la yihahdaa xeryaha haddii la ku ron yahay Shabeelle, xeryaha Shabeellaa la yihahdaa. Hawiyaa lagu hayaa, dadka jooga waa Hawiye baa u badan. Anaa qoray, gacanteedaan ku qoray baan kuri, cidna ma weydiinayo. Marka Kabtan Ayuub wuxuu iloobay inay tahay Puntland halka dadka Soomaaliyeed lagu xanaaneeyo inay tahay buu iloobay. Laakiin anigaa xasuusinaya isagii Maxamed Caliba, waxaan leeyahay war Puntland waa meeshii dadka Soomaaliyeed inta loo diiday Berbera inay ka degaan halkii laga soo dejiyey weeye. Dadkeedu waa dad qani ah, dad gaajoon kara ma aha. Maxaa dadka been loogu sheegaya? Puntland shacabkooda dad gaajoon kara ma aha, dad gaajo u dhashayna ma aha. Haddii marka Kabtan Ayuub asaga ay gaajo dishay dadkiisa, reer Aadan ay gaajo hayso, de wuu odhan karaa dadkeennaa gaajo dishay, laakiin yuusan Puntland ku rafan. Haddii asaga qolada uu ka soo jeedo fakri uu hayo, wuu odhan karaa dee ilma adeeraday waxaa la siiyo Kabtan Ayuub, taasaa uga fudud. Laakiin inta uu bahdilayo daddan annagaa ku nool, annagaa reer Puntland. Anigu Kabtan Ayuub iyo asagaba Puntland waa wadaagnaa, laakiin ma aha inuu Puntland karaamada ka qaado, ma aha inuu shacabkooda u gafo, ma aha inuu madaxdooda caayo. Waxaas waa bahdilnimo. Asagaa isbahdilaya, cidna waxba ma uusan yeelin Kabtan Ayuub, laakiin asagaa isbahdilaya. Waayo sababtay tahay ninka dharkiisa ka sheekeeya asagaa nasab dhiman ah, ninka gurigiisa ka sheekeeya waa nasab dhiman. Anigu Kabtan Ayuub waxaan u aqaanaa inuu midgaan yahay. Midgaanna waxaan odhanayaa taariikhdaa odhanaysa, sababta ninka gurigiisa kusoo noqdoo ka sheekeeya waa midgaan. Awrka heryadii cunaha ah lama waraysto. Marka Kabtan Ayuub anigu waxaan u aqaanaa awrka heryadii cunaha ahaa. Qofka hadduu heryadii cuna yahay waa noocaas iyo nooc lamid ah ayuu ku dhaqmaa. Anigu marka hadduu qof heryadii cuna yahay, reer Puntland waa dad ballaaran, waa dadkii Soomaaliya soo dhaweeyey, waa dowladnimada maanta lagu naanolayo ee Farmaajaha uu taageeraya maantay ee Villa Soomaaliya fadhiya, waa dadkii Puntland geeyey dowladnimada Soomaaliya. Madaxtooyada maanta la joogo dameeraa lagu xariisan jiray, Abgaal dameeruu ku xariisan jiray. Reer Puntland baa halkaa geeyey. Ayuub, Kabtan Ayuub markaa wuu hurday baan u malaynayaa. Marka Kabtan Ayuub wuu hurday, wuu ka dhacsanaa ama wuu saqraansanaa dee, ama wuu hurday baan isleeyahay. Waayo sababtay tahay hadduu taariikhda wax ka og yahay ama uu dib wax u og yahay, gurigiisa kuma soo noqdeen. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka reer Puntlandba waa dad qani ah. Shacabka reer Puntland waa dad qani ah, waa dad aan u baahnayn in la caawiyo, ayagaa dadka caawiya. Marka Kabtan Ayuubow, hadday reer Aadan hadday baahi jidho noo sheeg, annaga wax u dirayne.
Haddii adigu tolkaa roob la'aan iyo abaar ay ku dhacday, noo sheeg, annaga caawinayna. Maxaa shida oo jira? Laakiin ha ku galgalan dad dhanoo deegaan degan. Annagaa kula degan deegaanka. Deegaankeenna iyo dadkeennaba sharaf iyo cizi bay naga mudan yihiin. Haddii adigu aad qaawin tahay, dee dadkaaga ha qaawin. Waa taa anigu midaan raba inaan u sheega Kabtan Ayuub iyo nin la yihahdo Maxamed Cali baa waxay dhaheen dadka iyo Shurunshuur oo dhan iyo CBB oo dhan baa waxay leeyihiin reer Puntland baa baahan, reer Puntland baa baahan, reer Puntland baa baahan. Adeer, dee reer Puntland ma baahnee, idinkaa baahanaan wax idin siino. Noo sheega markaad dhahdaan waa baahannahay, annaga wax idin siinayna dee, maxaa shida oo jira? Laakiin in dad dhanood meel degan aad maalin walba usoo kala xirataan, waxaas waa dhaqan xumo. Awrka hadduu noqdo heriidii cunana, anigu Kabtan Ayuub waxaan u aqaanaa awrka heriidii cunaha ah. Awrka hadduu heriidii cuno yahayna, dee rajo ma laha. Marka Kabtan Ayuub hadduu rajo leeyahay, dee gurigiisa hadduu leeyahay anigu reer Aadana, aniga reer Aadana, Saara waa ku arkaa, Saara Bork waa ku arkaa, waa ka taleefonkii adaa block saaray, ma aragtaa? Taleefonkaa iga soo wici jidha waa kaa. Marka maxaan kuu qabtaa aniga? Marka waxaan leeyahay ninka la yihahdo Kabtan Ayuub asagaa awr heriidii cuna ah. Hadduu awrka heriidii cuna yahay, wax raja uu leeyahay male. Marka in gurigiisa loo adeegsado, isaga uu gurigiisa caayo ama view uu ku raadiyo, ama madaxdii isaga ilmaadeeradii ahayd uu caayo, uu view ku raadiyo, isnaatin qof nasaba waxaa ma sameeyo. Taas waa xaqiiq. Waayo sababtay tahay, haddaad gurigaaga ku soo xaarayso, dee guryo islaameed baa lagu soo xaara, maxaa gurigaaga dib kugu soo celinaya? Waa aragtaa Hawiyaha, miyaad ka liidataa Hawiyaha isku difaacaya qabyaaladda? Hawiyaha qabyaaladda isku difaacaya miyaad ka liidataa? Daahir Calasow iyo malaayiin social media ku jidha oo Mahad Salaad iyo Odawaan noo xayeysiinaya miyaad ka liidataa? Ma dadkaaga xayeysiiso? Maxaa adigu waxaan maqli jiray, maxaa goonni kaa dhigay? Go'ay ma adigaan dhalin? Ma markaad gaajootaad garaba maalin dubataa? Marka Kabtan Ayuub de waa heriidii cune. Hadduu neefka heriidii cune yahayna lama rarto. Marka anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay heriidii cune, heriidii cunena rajo ma laha. Marka waxaan doonayaa Kabtan Ayuub iyo Maxamed Cali inaan dhaho, haddii guryihiinna uu fakri ka jiro, noo sheega, annagaa ida caawinayna, annagaa ida caawinayna. Haddii guriga Kabtan Ayuub, Cumar Xamuud weliba lafta ugu yar buu ka dhashay, ma garata, reer Aadan buu ka dhashay. Haddii reer Aadan ay abaar jidho oo fakri uu jiro, dee annagaa caawinayna, noo sheeg, waa tolkeen, ma dayacayno. Laakiin inaad noqoto awr heryadii cuna ah oo maalin walba social media aad view ku raadiso madaxdaadii iyo dadkaagii iyo gurigaagii aad dib u caydo, waxaas adiga inuusan nasab ahayn baan idiin sheegaya Kabtan Ayuub. Waayo hadduu nasab yahay, nin gurigiisa ma caayo. Anigu Boosasaan deganahay, reer Boosaasanahay, Boosaasa ma caayi karo, madaxda Puntlandna ma caayi karo. Anigu view kuma raadinaya madaxdayda, waxaan view ku raadinaya anigu waan shaqaystaa, xoogaygaan cunaa. Maxaan view ugu raadinaya? Every day baan shaqeeyaa, every day. Maxaan view u raadinaya? Ma raadinaya. Halkan waxaan usoo galaa inaan dadkayga baraarujiyo keliya, laakiin aniga cidna view kama rabo, cidna kama rabo lacag. Only waxaan doonayaa my plot inaan difaaco, ma garata? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii qofka uu nasab yahay ama uu Kabtan Ayuub nasab yahay ama jinsiyad nasab ay ku jidho, waxaan ka arki lahayn dee nin gurigiisii caayaya ama dadkiisii caayaya, anigu kaa nasab uma aqaan. Waayo haddii adigu aad view raadinayso, dee viewga qaab kale u raadi, laakiin maaha inaad gurigaaga view usoo raadiso. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, way kaa qaldan tahay, god bay kaaga dhacday. Haddii adigu reer Aadan aad wax u doonayso, aad leedahay reer Aadan baa fakri hayaa, dee noo sheeg, annagaa reer Aadan caawinaynaa. Haddii adigu jilibka aad ka dhalatay Puntland ay ku gaajoodeen ee fakri uu ka jiro, dee noo sheeg, annagaa caawinayna. Laakiin annaga Cumar Xamuud odhanaya gaajaana haysa, gaajaa loogu baktiyey Puntland, adiga ka horow ma arag. Cumar Xamuud ka horeeya Ayuub anigu ma arag odhanaya Puntland baa gaajo loogu baktiyey. Laakiin hadduu asaga familkiisa, asaga jilibka uu ka soo jeedo reer Aadan, hadday gaajo hayso, dee wuu noo sheegi karaa, wuxuu odhan karaa reer Aadan waxa la siiyo, annagaaba u qaaraamayna, maxaa shida oo jira? Laakiin waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, annagu deegaankan kula wadaagnaa, deegaankan kula leenahay. Haddaad adigu Siciid Cabdulaahi Deni caayayso, goonidaada u cay, laakiin deegaanka noo daa. Deegaanka iyo dadka aad beenta ka sheegayso noo daa.
Anigu intaasaan ku odhanayaa, waayo sababtay tahay berri dalkaad rajo ka leedahay waa tegi doontaa. Maxaad ku tegi doontaa? Dadka aad caayaysa miyaad u tegaysaa? Dadka aad leedahay way baktiyeen, gaajaad dishay miyaad u tegaysaa? Maxaad ugu tegaysaa? Way baktiyeenba. Marka in dadka been laysu sheego aad baa looga fiican. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, isku xishoo baan leeyahay, oo haddaadan xishoonna dee laga xishoon maayo. Taas waa xaqiiqda dhabta ah, waayo sababtay tahay annagu dalkaan wada wadaagnaa, dalkaan wadaagnaa, dalka mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo danihiisaan ka shaqaynaynaa. Tuutaha waxaan wadana waa dalka, inaan dadkeenna difaacnaa tuutaha u wadanaa, iskama wadana, ciyaar uma wadana. Marka haddii adigu aad doonayso inaad dadkaaga cayso, dee kaa yeeli mayno. Dadkaad caayaysaan ku jirnaa annaga. Haddaad Saciid Cabdilaahi Deni adigu doonaysid, toosu cay, laakiin annaga ha noo soo marin. Annagu shacabkii baan nahay, ciidamadii baan nahay. Inaad nagu caydo Puntland, Saare Boorka ma kaa qaban karo, sab taleefonka live baan kaga jiraa. Taleefonka kale soo wac, Maxamed Cabdirabbi ku qoran yahay. Saare Boorka, taleefonkaan ma kaa qaban karo, live baan uga jiraa. Taleefonka kale soo wac, waa kaa qabanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo safarkiisii uu ku tegay Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan Sahre Boorke, taleefonkan waan ku hadlayaa, ma kaa qaban karo. Taleefonka kale soo wac, Maxamed Cabdirabbi ku qoran, waa kaa soo wacan kaa qabto. Anigu kan kaama qaban karo, waan ku hadlayaa. Shalay galabna waan kuu sheegay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Saciid Cabdilaahi Deni safarkuu ku tegey Jubbaland aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guuleysa madaxweyne. Aad iyo aad wax looga xumaado waxa ah, aad iyo aad wax looga xumaado waxa ah in dadkii dadka caawini jiray in social media la yidhaahdo shacabka Puntland baa gaajo haysaa. Adeer, reer Puntland gaajo ma hayso, waa dadkii dadka caawini jiray reer Puntland. Reer Puntland waa dadkii madaxtooyadan maanta la joogay Villa Soomaaliya, waa dadkii nafya maal ku bixiyey in dib loogu noqdo oo Villa Soomaaliya ay shaqayso, waa dadkii nafya maal ku bixiyey. Reer Puntland gabdhahoodii iyo lacagtoodii baa lagu bixiyey iyo masabkoodii baa lagu bixiyey. Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, haddii dee adigu reer Aadan, reer Aadan
Hi.
Live-kaa ku jiraa, Sahra Borke, ku soco.
Yes, I know. Aniga waxaan aad iyo aad uga xumahay Hawiyaha iswaalayaan oo Al-Shabaab kala dilay ka xumaadeen.
Waa gartay.
Dadkaasna waa dad xun, waa dad Hawiye ah oo Al-Shabaab kala shaqayn jiray.
Waa gartay.
Daar Caliso waa ka mid ah iyo dad Hawiye ah oo iskaashadeen. Aniga waxaan u digayaa dadka oo Majarteenka ah, basically Majeerteen.
Waa gartay.
Majarteenka waa dad xoog xoogsistaan la dhahaa. Anaga dad ma barino, calna ma barino, calna kuma qaraabano. Puntland la dhahaa, Jubbaland kasoo jeednaa, Daaroodaan nahay anaga. Mareexaanka uraayo oo Farmaajo oo iska haysta ma nihin, laf ka mid ah waaye Mareexaanka. Marka annaga waa u digaynaa Hawiye, xabaddaas saas maaragtay, bum bum aa lagu siinaa.
Waa gartay. Sidee hadda u aragtaa adiga dadka Puntland caayaya lahaa, dadka Puntland jooga gaajaa dishay dad kale, Kabtan Ayuub iyo Maxamed Cali nin la yihahdo, maxaa ka leedahay nimanka?
Kabitaan Ayuub, ninka guskiisa banaanka lasoo dhigay oo khaniiska ah oo dabada laga waso oo Cumar Maxamuudka oo reer Aadanka ah.
Waa gartay.
War anaga nin Ciise Maxamuud haysana oo la dhahaya waa taqaanaa, Xaamuruu tegey, Jubbaland uu tegey, waa dadkiisii soo arkay, maasha Allah waaye. Ninka xumoo daa Caasow dabada ka waso oo guskiisa banaanka soo dhigaya, nin oo Daarood u shaqeeya ma ahan.
Waa gartay.
Marka ma fahantay?
Si fiican.
Annaga Puntland nahay, waana dilaynaa Al-Shabaab iyo Hawiye iyo qur iyo wixiis wata waa dilaynaa.
Waa gartay. Marka adigu sidee u aragtaa dadka Hawiyaha ah ama dadkii nimankii Mursade ama Xawaadle lahaa dadkeenaa la dilay ee Puntland aan kusoo duulaynaa, sidee u aragtaa?
War hadday imaadaan waa la dilaa.
Waxaa dili kartana dila. MJ anaga ma tuqsano, ayagaa tuqsadaan oo meesha noogu imaadeen. Puntland ayay imaadeen. Yaa dalbaday?
Waa sax. Anigu shalay waa taan ku yiri naga jooga dadkiina cigta, waa taan shalay.
Yaa dalbaday? Hawiye yaa dalbaday oo Puntland imaada dhahay?
Ma doonayno.
Soomaalidana kusoo qaxday.
Ma doonayno.
No, ha ka baxaan. Markay qof dilaana waa la ogsoonaa. Kuwa oo meesha joogaa Puntland aa laga qixinaa, ilaa Xamar aa la dilaa, iska dhaaf wax kale. Biyaha cab.
Waa garta.
Marka saasay ila tahay ani.
Waayahay, marka maxaad nagu soo gabagabaynaysaa? Maxaad nagu soo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynahaa Al-Shabaabka la dilay waa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa garta.
Puntlandna Mr Dani waa walaalkayga, aad iyo aad u jeclahay, waa garabkayga waaye. Nimankaas la dilino waa Al-Shabaab, sharcigaa loo dilay oo Puntland waa sharci, waa dowlad jirto. Anaga ma nihin Farmaajo kale oo dowlad ka jirin oo hawiyaas dilaaya. 500 qofaa la dilay. Waxa dhahay ma jirto qofkaas Daarood u ahaayo qofuu naga dilay, ma jirto. Hataa 22 la toogtay, waxay leeyihiin, "Oh, qofkaas Hawiye waayo, saasay noo dileen, ma jarteen, ma jarteen."
Sharcigaa ka weyn qof walbaba. Puntland sharcigaa ka weyn. Waxaa la dilay 11 Majeerteena la dilay, 11 Majeerteen.
Puntland aa la dhahaa dowladeena Puntland.
11 Majeerteena la dilay, cid loo joojinayo ma jirto.
War dadkan inaan dilna ma iyaga inaan dilna ahayd kulligood oo dadkeena ka reebano, laakiin maxaa Al-Shabaab, maxaa la rabana? Al-Shabaab waa qurun.
War share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, waa garta.
Al-Shabaab hadduu wiilkaaga yahay inay dishid waaye.
Waa sax.
Ha u hiilin wiilkayga waaye, Hawii waaye, Daarooda waaye, Majarta waaye, ha u hiilin, hala dilo ka samar.
Waa run.
Saaxiibo maanta.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Thank you, brother.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dadka odhanaya Puntland baa gaajo ka jirtaa. Adeer, Puntland waa dadkii dadka soo dhoweyn jirdhay oo gogosha u fidisay oo xeryaha u dhistay. Anigu dadka xeryaha dhisaan ku jiray, cid iga sheekeynaysaa ma jirto. Xeryaha Boosaasaa laga dhisay, waxaan dhisnay Tuur Jaalle, waxaan dhisnay Beerta Colaad, tuurtaan dhisnay, oo waxaan dhisnay Rafya Raaxo, oo waxaan dhisnay Buulo Elay, oo waxaan dhisnay Boqolka Buush, oo waxaan dhisnay haddii la ku kaabamkii la oran jiray Shabeelle, labada Shabeelle, oo waxaa ku jiray Hawiyaa ku jiray, reer Hiiraan baa ka buuxay, reer Shabeellaha Jareerta ah iyo Hawiyaa ka buuxay. Ma garatay? Dadkii saas dadka usoo dhaweyn jiray oo oran jiray warkaalaya halkan ka qadeeya, oo oran jiray nimcadaasaan haysana nala cuna, dadkii doontii Yema ka soo baxday ee Berbera tagtay in Isaaq ka celiya waataad ogeydeen. Puntland baa kasoo dejinay. Maantay baa dadka waxaa loogu sheekeynayaa Puntland baa fakri ka jira, Puntland baa dad laysay, Puntland baa kan laysay. Adeer, wixii xun waa la laynaya, wixii xun waa la laynaya, taa sharci baa ka yaalla. Dadka wanaagsan oo nasabka ah oo degaanka joogana waa dad dalkoodii bay joogaan, wayna joogi doonaan, laakiin dadka xun u dulqaadan mayno. 13 sano baa dadkeenna haldoorka ana lagu horleynayay. 13 sano ayaa dadkeenna lagu horlaayay. Yaa ka hadlay? Cid ka hadashay ma jirdhay? Cid ka hadashay ma jirdhay oo tiri maxaa dadkaa loo laayay, maxaa dadkaas waxgaradkii ma jeerteen, maxaa Gaalkacyo loogu laayay? Nin Hawiyo ka hadlay ma jiray? Xataa islaamnimo uga hadlay, xataa soomaalinimo uga hadlay, xataa bini aadamnimo qof uga hadlay ma jiray? Waa may. Marka maanta in la yidhaahdo dad baa la laayay, shalayna laga hadli waayey. Shalay dadkii la laynayay waa la daawanayay. Guddoomiyihii gobolka Nugaal baa la dilay, waa la sacbinaya, waxaa la lahaa nagadaa hala tagtee. Guddoomiyihii gobolka Mudug baa la dilay, hala tagtaa layidhi. Boosaasaa lagu dilay intaasoo sarkaal, Boosaasaa lagu dilay intaasoo waxgarad ah. Cid isweydiisay ma jirto. Marka maantay markaan aarsannay miyaa la ooyaya? Maanta markaan aarsannay miyaa la ooyaya? Waxaas waa qalad, waa qalad. Puntland ma oyse, way aarsataa.
Annagu waa aarsanaynaa, fursad baan leenahay, fursadeennaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka kuwa leh Puntland baa gaajo taallaa, Puntland baa gaajo loogu baktiyey, waxaan leeyahay adeer, hadday adigu gaajo ku hayso, waa ku soo dhaweynaynaa. Puntland annagaa joogna, gaajona kama jirto, faqrina kama jiro. Dadku way yargeen, nimcay ku jiraan, nimco dharag baa lagu jiraa. Hadday adigu gaajo ku hayso, welcome, soo dhawow, annagaa ku soo dhaweynayna. Kuwii shalay aan soo dhaweynaba Hawiyay ahaayeen, iyagoo dadka Xamar ka soo ceyrsaday oo dadkii hantidooda dhacay baa haddana intay naga dabiyaadeen baan soo dhaweynay, oo naf iyo maal waxaan haynay aan siinay oo aan gacmaha u fidinay. Xaggee lagu noolaa? Dekada Boosaasaa lagu noolaa. Maxaa loogu bixiyey Boosaaso Deeqa? Maxaa loogu bixiyey hooyadii Puntland? Maxaa loogu bixiyey hooyadii federaalka Soomaaliya? Hooyadii federaalka Soomaaliya magaca la yihahdo xaggee noogu baxay? Waa Boosaaso. Boosaaso noogu baxay, Garowe nooguma bixin, Boosaaso noogu baxay. Waayo dhaqaalaheenna waxaan naf iyo maal haynay baan dowladnimada Soomaaliya gelinay. Waxaan naf iyo maal haynay baan gelinay in dowlad Soomaaliyeed oo taabagal ah oo socota in la helo, Villa Soomaaliya inay dib u shaqayso baan ka shaqaysiinay. Gabdhaha reer Puntland baa dahabkoodii u furay, kuwaa lacag kaasha u bixiyey qurbaha jooga, naf iyo maal waxay haysteen bay bixiyeen. Maanta marka inta lasoo fadhiisto, bal Raxaweyn, Raxaweyn, anigu Raxaweyn o dhan waxba ka sheegi maayo, laakiin nin baraha bulshada soo fadhiista oo yidhahda Raxaweyn baan ahay, bal kaasaa Raxaweyn, Raxaweyn baan ahayo, Baydhaban waxaan u diidayaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu tago. Bal waxaasaa lagu hadlaya. Nin qol ku xiran sideedoo kale ah, dadka Yurub ka soo gala, lifeka ka soo gala, nin walba qol buu ku xiran yahay. Horta yaan been idinla sheegin, nin walba gurigaasuu ku xiran yahay, halkaasuu ka soo dhex hadlaa. Qof xataa xor ah oo bixi karaa ma jiro. Waayo sababtay tahay, marna dabayl baa jidha, marna roob baa jira, marna dhaxanaa jidha. Ma garatay? Qof bixi karaa ma jiro. Marka dadkii noocaas ahaa oo aan garanaynay baa haddana maantay shaatiyo beena inta lagu soo xirto baa waxaa lagu leeyahay dad baan difaacaynaa, dad baan qabiil ku difaacaynaa. War maxaad difaaci kardhaa? Maxaad difaaci kardhaa? Adigii baa suuli iyo qol ku dhex jira, qol iyo suuli baa kuu xiran, qol iyo suuli baad ku dhex jidhaa. Maxaad difaaci kardhaa? Waxaad difaaci kardhid ma jiro. Nin guri ku xiran oo buufis ku dhacay oo stress ku dhacay. Waayo Yurub dadku waxbay cunaan, guryahay ku jiraan, way seexdaan. Waa dad wada waashay oo buufis ku dhacay, rag iyo dumarba waxba laysma dhaamo. Haddaad maqli jirnay Yurub baan joogaa, de Yurub maxaa lagu joogaa? Yurub maxaa lagu joogaa? Yurub nin walba qol buu intuu soo xiruu soo hadlaa, wuxuu doonuu sheegaa, been buu sheegaa, nin walbana dadkiisaa dhegeysta. Daahir Calasow Hawiyihiisaa dhegeysta, waxuu sheegaa, wuxuu yidhahdaa haddaan Eritrea u socdaa, Eritreyaan hadda aadayaa, ilmaan idiin doonayaa. Way u sacbinayaan, way aaminsan yihiin, waxay leeyihiin guulayso, guulayso, noo doon ciyaalka. Daahir Calasow waa ciyaalka noogu maqan. Way aaminsan yihiin, maba ogaba ninkaa inuu guri ku xiran yahay. Waxay u aaminsan yihiin inuu nin khatara yahay, uu bixi karo, ciyaalkooda keeni karo bay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka reer Puntland ka raaligelinayaa, waxaa lagu sheegaya aysan ahayn inay yihiin dad qani ah, inay yihiin dad tayo leh, inay yihiin dad talent leh, inay yihiin dad qani ah, inay yihiin dad wax walba haysta. Laakiin waxa nimcada aad haysataan baa la diidan yahay, nimcada aad haysataan baa nilii diidan yahay. Waa inaad fahantaan, nimcada aad haysataan baa la diidan yahay, dekadaha aad dhisanaysaan baa la diidan yahay, horumarka aad ku jidhaan baa la diidan yahay, wanaagga aad dhex joogtaan baa la diidan yahay. Waa taa macnaha inaad ifahantaan isku daya. Waxaa la diidan yahay waa wanaagga aad ku dhex jirtid, waxaa la diidan yahay waa nimcada aad haysato. Cid wax kuu ogol ma jirto, cid wax kuu ogol ma jirto Soomaali. War saare boorka iga daa, saare boorkoy iga daa, ma kaa qaban karo saare boorka, ma kaa qaban karo. Taleefonkaa kale iga soo wac, ma garatay? Marka waxaan leeyahay reer Puntland waxaa loo diiday noloshii baa loo diiday, noloshii baa loo diiday, xayaatadii baa loo diiday, nimcada aad haysataa lagu diiday, wanaagga aad ku dhex jidhaa lagu diiday, jacaylka iyo fikirka aad ku dhex jidhaa lagu diiday. Marka haddii wanaagaagiiba uu qof dhibayo, adigu wanaaggaaga iyo horumarkaaga hadduu qof dhibayo, see u noolaan kardhaa? Reer Puntland baan doonaya inaan wax u sheego. Haddii wanaaggaaga iyo adigu noloshaadii uu qof dhibaato ku tahay, sidee wax ugu sheegi kardhaa?
Adigu wanaaggaagii qof bay dhibaysaa. Marka inaan noolaano waa doonaynaa, wanaageennii iyo sharaftii iyo ciziga aan ku noolnahay baa naloo diidan yahay. Waa taa midana lagu haysto, wax kaloo nalagu haysta ma jirto. Puntland talentii bay leedahay, nolol bay gaadhay, heer saray noqotay, rag iyo dumarba, raggoodaa shaqaysta, gabdhahoodaa shaqaysta, jaamiciyiin, barofesoro, mutacalimiin. Ayagana ciyaalkoodii baa dameero wada, kuwana waa Al-Shabaab isqarxinaya. Ciyaalkaagii iyo guryahaadii waa Oromo ka shaqaynaysaa iyo Raxaweyn, Raxaweyn iyo Oromaa kuu shaqaysa, shaqaalo ku ah, iyo Hawiye baa shaqaalo ku ah oo mushaar kaa qaata, jaariyada ku ah, guriga kuu jooga. Waxaa lagu diidan yahay waa intaa. Waxaa lagu diidan yahay waa intaa. Ma fahamte? Waxaa lagu diidan yahay shaqaale lagu yahay, shaqaale Hawiye guriga kuu dhaqa. Ma garatay?
Saaxiibo, horta waxaa jirto markaa programka suubinaysid qofku maqlaaya ma jirto, okay?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka qofku maqlaysa ma jirto, sometimes codka waa laga xirxiraya, mogtahay?
Waa gartay.
Dadkaas Hawiyaha iyo qashinka iyo Al-Shabaabka iyo Farmaajo waa naqaana anaga. Xabadaa ku dilina, bum bum bum.
Waa gartay.
Wanina xabad kaa celin. Anaga dadkaasaa nahay, anagaa toogan jirnay.
Waa run.
War Kismaayo noogu imaadeen anoo Hawiye, walaa waa toogtay saddex nin, afar nin.
Gaara marka libaaxad, waa gartay.
Walaa mana jirin, walaahi bilaa waa tababarani.
Haye.
Puntlandes, waxaa Jubbalandes ahaani da Hawiye ima Hawiye waa toogtaani.
Waa gartay.
Dadkaa toga markaa dadkaa toogtay ama ani cambuulo ma ahay majaata ku hala cambuulo waaye, way cararaan, dabadaa laga togtaa. Adaa toogan jiray.
Waa gartay.
Waa toogan jiray, intaa toogtaa toogtan jiray, aa ku karkaadin jiray.
Hadda sidee u aragtaa adiga dadka Hawiyaha ee dacwoonaya oo social media ka dacwoonaya dadka isku diraya?
Dadkaas kulligooda waxa waa Al-Shabaab, waa Hawiye. Haddii Al-Shabaab usoo heleen waa Hawiye, anagana always waa ogsoonen.
Waa gartay. Waxaad leedahay waa Al-Shabaab ee iska bixiya.
Ha la iska dhiciyo, hana la dabada ha laga waso, dabada intii la dilo ha lagu korkaadiyo.
Waayo, sababtay tahay nin gurigaaga inta kugu yimid haddana ku leh dad baa naga leysa, gurigaagana waa kugu yimid.
War Annaga intayna soo bixiyeen ay waddankeena noogu imaadeen ay naga hari waayeen. War qofkii ka hari waaye waxaa lagu suubiyaa intii la dilo, bum, dhagdani, bum bum. Anaga Farmaajo ma nihin. Dadka waa ka duwanahay.
Farmaajo muxuu dili karaa? Hal nin ma dilin, 4 sano joogaa, 4 sano joogaa.
Jubbaland.
5,000 oo Al-Shabaab la qabtay, hal nin ma dilin, hal nin.
Ha.
Ku soco, ku soco.
Marka Anaga waxaan nahay dadkii Daaroodka oo nasabka ahaa, nasabkiyaa nahay dadkii Daaroodka.
Dhamaysan.
Hadday Hawiyaha idab yeelan waayaan waa la dilaa.
Waa gartay.
Waa la dilaa, waana la cadaabaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Taariikh Warse. Maxaa kaloo nagu soo gabagabaynaysaa?
Aniga waxay ila tahay Farmaajo horta aniga hadduu guulaysto waa guulaysto, waa nin Daarood, ha guulaysto. Hadduu guulaysto nin macalaa mogtahay, Hawiye waa always Al-Shabaab.
Waa gartay.
Waa la iska qabanaa, gacan bir ah, xabada u taalo, bum bum bum.
Si fiican.
Okay.
Waa gartay.
Ani saas ay ila tahay oo meel iga gashay iga qale.
Aad baan ku salaamaya.
Okay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Halkani waa Radio Kulmis, ninka barnaamijka daadiinaya waa anigoo ah Maxamed Cabdirabbi. Siciid Cabdullaahi Deni safarkiisa Kismaayo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guulayso adiyo Axmed Maxamed Islaamba, aad baan guul idinkugu rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna sida aad ugu hiiliseen oo aad uga dhigteen cadowgii, aad iyo aad baan idinkugu hambalyanaya. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Annagu waxaan tuutaha u wadanaa waxay tahay inaan ku difaacno dadka iyaga iyo dalkayga.
Markay xaaladda xumaato inaan xiranno tuutaha oo fadhiga ka soo kacno oo aan difaacno dadkeenna iyo dalkeennaba xaq baanu leenahay. Marka nin baa wuxuu igu yidhi, "Tuuta maad xiran jirin, maxaad u xiratay?" Waa xiranaya, waa qasab. Markii nimankii Al-Shabaabta ahaa markii social mediagana ka dhaq nooga hanjabeen oo ay yidhaahdeen dadkiina iyo deegaankiinaan kusoo maqannahay, dee waa inaan iska dhicinaa. Waa qasab, waa qasab inaan iska dhicinaa, waa qasab inaan iska dhicinaa. Waayo anigu qabiil xataa uma arkay, waxaan u arkaa koox Al-Shabaab ah baan u arkaa oo abaabulan. Nimankii Xawaadle iyo Murursade ee ka hadlayay Beledweyne iyo qaybtii kaloo Hawiyaha caamka ahayd, dhammaan waxay iska ahaayeen urur argixisa ah, Al-Shabaab bay ahaayeen. Laakiin de waan naqaanaa sida loola dhaqmo Al-Shabaabta, waan garanaynaa sida loola socdo, waan garanaynaa dhaqankooda xunka ah, waan naqaanaa sida aan ugu muddo tirinno. Marka waxaan leeyahay, war ka waantooba, ka waantooba oo ka jooga, ka waantooba inaad argagixiso inaad difaacdaan, ka waantooba. Anigu intaasaan odhanayaa dadkaa beesha Hawiye ka soo jeeda. Waxaan leeyahay, inaad argagixiso difaacdo ka waantoob. Haddaadan ka waantoobinna adigaa ku xigo dhimanaya. Waxaan kaloo arkayay dad badan oo ka xun horumarka Puntland ka jira, horumarka Puntland ka jira, laamiyada laga dhisaayo, wadooyinka socda, mashaariicda socota, dekadaha la dhisaayo, biyaha xataa la maceeyey, biyaha Puntland, biyaha la macaystay. Biyaha magaalada la yihahdo Xaafuun waxaa loo sameeyey biyogelin badda ah oo natural ah, ma aha wax ceel la qodaya ma aha, waa badda, biyaha baddaa la macaysanaya. Heerkaasay reer Puntland gaareen. Markaas waxaa ka hadlaysaa dad gallayda cunaan duugta, dad gallayda intay duugtaan bakaar u yaqaana baa nala hadlaya. Annaguna waxaan maraynaa inaan biyaha badda sifaysano. Marka dadku xaggee kala joogaa? Isku level ma nihin, isku ganacsi ma nihin, isku limit ma nihin, isku sheeka ma nihin. Dadku aan doonayno inaan dalka wada leenahay, dadkaan aan dalka wadaagno ma nihin dadaan isku level nahay. Isku level ma nihin, isku aragti ma nihin, isku decision ma nihin. Waxaana lagu haysta waxay tahay, maxaad aragtida fog u yeelateen? Waxa shacabka Puntland lagu haysta waxay tahay, maxaad u horumarteen? Maxaad horumarkaan u gaadheen? Maxaad isu qabsateen? Maxaad wax u qabsateen? Waa intaa. Waayo Galmudug oo deris nala ah, dekadda Hobyo hal qarni way dhan tahay. Hal qarni inta la lahaa waa la dhisayaa, hal qarni haddaysan ka badnayn, hal qarni way dhan tahay, 100 sano haddaysan ka badnayn. Inta Hawiye uu ku taamayey uu lahaa dekadda Hobyaan dhisaya, aaw ma haysaan. Ayagoo joogaa lagu dul dhistay oo lagu dhamaystiray, tii labaad baa lagu dul bilaabaya. Marka isku quality ma aha dadka. Dadka reer Puntland halkaanay ka shaqeeyaan, halkaan gacanta kama shaqeeyaan, maskaxday ka shaqeeyaan. Hawiyana inuu isqarxiyo yaqaanaa iyo inuu cid isbaara u dhigto. Marka isku fikirna ma nihin, isku aragtina ma nihin. Dadku waa inay wax fahmaan. Hawiya keligiisa ma aha, Soomaalida kale oo dhan, Soomaalida kale oo dhan fikirkooda wuxuu yahay horumarkaagaa la diidan yahay, waxa aad haysataa lagu diidan yahay, waxa aad tahay baa lagu diidan yahay. Waa inaan fahnaa. Reer Puntland waa inay wax fahmaan. Dadkaagii baa lagu soo adeegsaday, adiga dadkaagii baa lagu soo adeegsaday oo lagu soo diray si ay lugaha kuu qabtaan. 4 sano, sanadkii shanaad baa lagu jiraa Farmaajo intuu joogo. 5taas sano Puntland baa la caayayay oo dabada la haystay. Maxaa laga faa'iiday caydii Puntland la caayayay? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga helay? Isnati wax laga faa'iiday ma jirto. Hadda tiim cusub baa haddana la samaysto Puntland caaya. Kabtan Ayuub yaa ka mid a tiimka cusub oo hadda loo samaystay inay Puntland iyo madaxdooda caayaan. Marba tiim baa la samaystaa oo sallaan laga dhigtaa, jaranjaro laga dhigtaa. Marka hadda tiimka cusub waxaa hogaaminaya Kabtan Ayuub baa hogaaminaya oo loogu talagalay inuu Puntland caayo. Marka Puntland caay ma leh, laakiin asagaan nasab ahayn. Hadduu nasab yahay qofka, hadduu nasab yahay, gurigiisa ma caayo, gurigiisa iyo dadkiisa ma caayo qof nasaba. Anigu saasaan ogahay, xaqiiqduna waa taa. Si walbo aan ahay, si walbo aan u waalnahay, si walbo aan miir u leeyahay, anigu gurigayga kuma soo noqon karo, gurigayga iyo dadkayga ma caayi karo, absolute. Waa habeenkii xala tegey. View walbaan helo, ilaa hadday rabto 10,000 hay daawato, 10,000 oo qofood lifekayga ha daawato, anigu madaxdaydana ma caayi karo, gurigaygana ma caayi karo, waa ceeb. Laakiin Kabtan Ayub anigu waxaan umalaynaya inuu waxbaa si ka ah ama nasab ma aha oo nasabiyadda ku yar. Anigu 90% saan hubo, waayo qof nasab ah.
Oo qof nasab ah oo deegaankaa u dhashay oo Ilaahay yaqaana oo deegaankiisa. Soomaali maanta way kala baxday. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay. Soomaali miyaa maanta isa saaran? Hawiye kuwa tuugada ahaa dadkooda ammaanaya, kuwa tuugada ahaa. Adigu maxaa tuugadaada u ammaani laday? Rag baa tuugadoodii ammaanaya, social media u fadhiya, odhanaya Mahad Salaad waa gangster, waa libaax. Cabdiraxmaan Odowa oo public la taagan qabyaaladda waxaa leeyahay waa haliyey qaran. Adigu marka kaagii baad caayaysaa, soo doqon ma tiid? Waa doqon. Waayo qofka hadduu damiir leeyahay, damiir in yar hadduu ku jiro ama cad nasabiyad ay ku jirdho, dib buu wax u eegi lahaa. Marka anigu ninkaas waxaan leeyahay far baa ku gudan, waxbaa si kaa waxbaa jira. Marka laakiin Soomaalida waxay tirahdaa biyo sare tegay baa liyi waa la sugayaa, biyo sare tegay waa la sugayaa. Aniga hadday qof idaawado iyo hadduu kun idaawado waa isku kaymid. Muhiimaddaydu waxay tahay inaan fariintayda soo gudbiyo, laakiin muhiimaddaydu ma aha view inaan helo iyo inay dad idaawadaan. Laakiin waxaad moodaa Kabtan Ayuub inuu dadkiisa iyo deegaankiisa u caayaya view. 3000 baan gaaray, 5000 oo subscribe baan gaaray, 10,000 oo subscribe baan gaaray, halkaasuu u caayaya. Maxay tahay macnaheeda? Waa hunguri. Marka waa meel basiida wuxuu ka hadlaya, xariga hoose, xariga hoosuu garaacaya. Annaguna waxaan ka hadlaynaa qadiyad. Marka isku fikirna ma nihin, isku mabda'na ma nihin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay goo hore u socda. Nin guri ku xiran oo Yurub joogo waxba aan haysan, waxba hadalkiisii waxba idinka dhibi maayo, annagaa idinka xaal siinay. Iyo mid meelaha ku wareer dadka Yurub jooga, mid gaari ku dhex jiray iyo mid guri ku xiranba, isnatin wax la haya ma jirto. Cayr bay qaataan, guryaa la fadhiyaa, maxaa kaloo la hayaa? Wallaahi nin xooggiisa cuna dadka social media ka hadla, nin xooggiisa cuna 90% waa yaryahay. Nin xooggiisa intuu usoo kaco cuna wuu yaryahay 90%. Qof baa la helayaa ama labo. Kuwa kale YouTube-ka iyo pageka lacag laga sugaa iyo cayrta la qaato, intaasaa laysku dhufsadaa nabaday. Waayo Yurub shaqada taal waa la yaqaanaa. Shanta arooriraa loo kala lahaa, shanta aroornimo baa loo kala lahaa shaqada Yurub taal. Shanta galabnimaa laga soo rawaxaa adoo meel walba ku jaban tahay. Intaad is soo turukeynayso oo aad soo fariisanayso baa waxay gaaraysaa sagaalka tobanka. Marka qof shaqeeya YouTuber ma noqon karo Yurub jooga. Facebook live-na cunno kama raadin karo qofka shaqeeya. Laakiin qof iska bilaa camal ah wuu iska soo fariisan karaa, illa waa bilaa camal. Diyaanuu marsanaya, kareem buu ismarinaya, uu iscadaynaya, uu ishabeynaya si uu social media qof qurux badan u noqdo. Waa taa. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay xaal baan idinka siinay mashaqaystayaasha waxay hayaana aan jirin, afka xooglayaasha ah ee dhabatooyinka ah ee afka gidaarada la fadhiya. Waxay idinka qaadi karaan iyo waxay idin dhibi karaan midna ma jidho. Puntlandna waxay ahayd meesha dadka Soomaaliyeed sideedaba dadka Soomaaliyeed baan abaal lahayn mooye, dadka Soomaaliyeed meeshii laga hagay oo laga hanuuniyey oo dowladnimada dib looga soo celiyey Puntland bay ahayd. Dowladnimada maanta aan haysano ee federal systemka la yihahdo meesha laga keenay ee nafya maal lagu bixiyey reer Puntland baa nafya maal ku bixiyey. Maantay ayagii kuwii ka dhashay iyo kuwo kalea loo soo adeegsaday si kacaanka uu u shaqeeyo, loo bahdilo dadka reer Puntland ku nool, la yidhahdo dadka reer Puntland baa faqri dilay. Dee adeer, hadduu adiga Ayubu faqri ku hayo, annagu faqri nama hayo. Puntland baan joognaa, gaajana nama hayso. Hadduu adiga gaajo ku hayso, dee adiga ku jidhaa. Laakiin annagu waa ladanahay. Kabtan Ayubow iyo Maxamed Cali, Kabtan Ayuub iyo Maxamed Cali, ninkaa Mareexaane, Maxamed Cali iyo Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay reer Puntland waa ladan yihiin, balaayo ma qabaan. Haddaad idinku balaayo qabtaan, annagu balaayo nama haysato, waa ladannahay, dhib nama haysato. Saciid Cabdullaahi Deni baan ku qanacsannahay, waa madaxweynaheenii ruuxiga ahaa. Saad adigu Farmaajo ugu qanacsan tahay baan anna Saciid Cabdullaahi Deni ugu qanacsanahay. Waa taa. Maxamed Cali iyo Yuusuf, ninka la yihahdo Kabtan Ayuub, sida ay u difaacaan Farmaajo baan anna waxaan u difaacaa Saciid Cabdullaahi Deni oo aan ku qanacsanahay. Marka haddii adigu aragtidaada ay tahay Farmaajo, dee anna aragtidayda waa Saciid Cabdullaahi Deni. Ha igu nicintayda, anna taada kugu nici maayo. Godkayga ha igu soo dhicin, godkaaga kugu soo dhici maayo. Waa taa. Annaga teeni baa nalagu soo dhacay, laakiin waxay qaadi karaan ma jidho, waxba ma qaadi karaan, wax ay bedeli karaan ma jirto. Puntland way jidhay, wayna jiri doontaa. Asagoo Ayuub aan dhalan bay Puntland jidhay, Maxamed Cali oo aan dhalan bay Puntland jidhay, anigoo aan dhalan bay Puntland jidhay, wayna jiri doontaa.
Cidna u joojin mayno. Marka nin meelaha ka qayliyey, nin sakraan iyo nin meelaha iska soo laalaadiyey, waxba oo guriga intuu isku soo xiray meelaha ka niikiyey, is nothing. Wuxuu soo kordhinaya ma jiro, ma garata? Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, ha niyad jabina weligiin, ha niyad jabina. Ogaada inaad tihiin hormuudkii Soomaaliya. Ogaada inaad tihiin maskaxdii Soomaaliya. Ogaada inaad tihiin dadkii Soomaaliya ugu lacagta badnaa, inaad tihiin dadka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, inaad tihiin dadka dadka caawiya. Ogaada inaad dadka care aad bixisaan sida reer Yurub oo kale. Ogaada, reer Puntland baa care bixiya oo care baa la isa siiyaa. Maamulka Puntland care buu bixiyaa, care. Dadka pensionka ah baa care la siiyaa. Bal maamul Soomaaliya ku yaalla oo dadka pensionka ah care laga siiyay ii sheega oo aan Puntland ahayn. Ma jidhaa? Ma jidho. Meel aan Puntland ahayn oo dadka ku nool care la siiyo, bal ii sheega. Waxay cunaan la siiyo ma jidho. Maxaa marka beenta la isugu sheegaya loo leeyahay Puntland baa gaajo ka jirtaa? War baan laysu hayn, war baan laysu hayn. Haddii war laysu hayo, waxaa uma xumaadeen. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, annagu deegaankeenna annagaa iska leh, dadka iyagana annagaa u nool. Dhibaatana arki maayaan, qaxna arki maayaan, mushkiladna arki maayaan. Shalay markay Soomaali kala tagtay oo la kala qaxay oo qolo walba gurigeedii tagtay, wixii lagu soo qaxay reer Puntland bay ahayd. Wixii loo soo qaxay reer Puntland bay ahayd. Dadkii shalay loo soo qaxay reer Puntland bay ahayd. Dadkii lahaa nabadbaadshoy reer Puntland bay ahayd. Kuwiina lahaa waa baahannahay caawiya reer Puntland bay ahaayeen. Dadka horumarka gaaray bay ahaayeenoo reer Puntland oo lagu baraaray oo nimcadu ay taallay oo ilaa haddana ay taallaa. Bal maamulada Soomaaliya meel Puntland dhaanta ii sheega. Maamulada Soomaaliya oo dhan isku dar, meel Puntland dhaanta bal ii sheega. Ma jidho, ma jidho. Meel Puntland dhaanta ii sheega. Ma jidho meel Puntland dhaanta. Waayo, kan Baydhabo jooga wuu ka soo cararay, Boosaasuu joogaa ama Garowe ama Gaalkacyo ama Baran ama Hadaaftimo buu joogaa. Waa kii Baydhabo joogay, kii Xamar joogay, kii Beledweyne joogay, nin walba meesha uu joogayba waa ka soo cararay. Xaggee loo soo cararay? Puntland baa loo soo cararay, ma garata? Oo laleeyahay na bixiya, na bixiyo, na caawiya. Adeer, anagu waa idin caawini jirnay. Dadkii kaamamka idii furnay baan ahayn oo kaamamka ilaa hadda Boosasay ka furan yihiin kaamamka. Been kama sheegayo. Qof walba oo reer Boosaaso ah oo videogayga dhegaysta baa soo sheegi kara, xataa oran kara waa sax ama waa been ama waa run. Kaamamkii aan ka furnay oo Hawiye iyo Raxweyn aan u furnay ilaa hadday ka furan yihiin Boosaaso. Wallahi inaanan been sheegin, oo bilaahi baan been sheegin, oo tullaahi baan been sheegin. Garoway ka furan yihiin, Boosaasay ka furan yihiin, Qardhay ka furan yihiin, Gaalkacyay ka furan yihiin, Baran bay ka furan yihiin, Hadaaftimay ka furan yihiin, Ceelaayay ka furan yihiin, Laasqori bay ka furan yihiin. Kaamamkii aan u furnay Hawiye iyo Raxweyn ilaa iyo hadday ku nool yihiin oo aan ku care garaynaa, care ku siinaa, raashin baan ku siinaa, ku quudinaa. Marka maxaa lagugu haystaa Puntland? Waxaa lagugu haystaa waa horumarka, mashruucyada, dhismaha, ballaarinta dekadaha, maalgashiga, dhaqaalahaagii baa lagugu haystaa, wax soo saarkaagii baa lagugu haystaa, waxaad ahayd baa lagugu haystaa, aqoontaadii baa lagugu haystaa, dadnimadaadii baa lagugu haystaa, waxaad tahay baa lagugu haystaa. Marka waa inaan fahanaa, waa inaan fahanaa waxaana lagu haysto. Haddaan reer Puntland nahay, maxaan dhibnay oo dadka Soomaaliyeed aan u dhibnay? Waan ka dheereynay, wax kale ma dhibin. Dadka Soomaaliyeed baan ka dheereynay, annagaa dheereynay, gaari dheereeyaan raacnay. Waa taa mushkiladda. Dadka Soomaaliyeedoo jooga baan ka dheereynay. Marka ma ahayn inaan dheereynay, waa intaa intana lagu haysto. Maxaad Soomaaliya uga horumarteen? Maxaad dekadaha u dhisateen? Maxaad mashruucyada u samaysateen? Maxaad dalka hore ugu socoteen? Maxaad ciidamada intaa leegu qorateen? Maxaad, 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 maxaad baana lagu haystaa? Galmudug baa dariskeenna ah, bisadaha ku baktiyey, bisadaha wax la cunaa laga waayey. Galmudug baa daris nala ah, bisadaha ku baktiyey. Hiiraan Shabeelle warkeeda iska daa, dadkeediibaa meel walba dawarsanayo jooga.
Dadkii Hiiraan Shabeelle ku noolaa baa meel walba taagan oo dawirsanaya. Marka maamulka Puntland baa sokor ku daadatay, kan social mediaga joogana asagay sokor uga daadatay, ma garatay? Asalaamu calaykum. Life baan ku jiraa. De soo gal, waa kaa soo qabso. Ha kan soo wac Maxamed Cabdullaahi, soo wac Messengerka kale. Haddii kale qoraal ii soo qor, lifekaan ku jiraaye, lifekaan ku jiraa, qoraal ii soo qor. Ee lifekaan ku jiraa, life baan ku jiraa, lifekaan kaa soo qabanaya, wax ii soo qor, wax ii soo qor. Haye, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa saaxiibkay oo hadda qadka soo galay. Aad iyo aad baan kuu salaamay Jaamac Bashiir, waa ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Reer Puntland baan waxaan rabnaa inaan siino wacyigelin. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Codkaa yar miya? Codkaa yar. Haye, hadda ka warrama, hadda ka warrama, hadda ka warrama. Codka see yahay? Ma maqlaysaan? Hadda ma maqlaysaan? Ma maqlaysaa? Hadda codka ma maqlaysaa? Haa iisoo qora, haa iisoo qora. Ma maqlaysaan codka? Codka ma maqlaysaan? Codka ma maqlaysaan? Haa iyo maya mid iisoo qora. Deeqo waa ku soo qabanayaaye. Codka ma maqlaysaan? Codka ma maqlaysaan? Codka ma maqlaysaan? Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa soo qabanayaa, cid rabta waa soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Halkaanaan isku wareysan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waan ku salaamay boqor. Salaamta islaamkaan kugu salaamayaa tan ugu qaalisan, adiga iyo dadka halkan ku xiran raadiyaha Kulmis iyo gaar ahaan ummadda Puntland meel kastoo dunida ay kaga nool yihiinba waa salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo gabagabay Waan kaa qaadnay, dabkaa naga dhacaya, soo gabagabay dabka.
Maxaan barnaamijku muxuu ahaa?
Waxaan ka hadlaynaa safarkii Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dadka Puntland la gaaja ka jirto. Kabtan Ayuub iyo mid liyaada Maxamed Cali baa waxay dhaheen Puntland baa gaajo ka jirtaa. Baan ka hadlaynay in Puntland iyadoo xeryo qaxooti dhistay oo dadka ay soo dhaweyso oo caawiso.
Puntland haddaan ka hadlo, inaysa dee cid walba waa og tahay inaysa gaaji ka jirin, waa og tahay. Marka taasu habsaan male, ku habsaami mayno.
Waa gartay, warka ii soo daa.
Safarka Madaxweynaha, safarka madaxweynahana waan anigu maba ogaba meel uu u safray, laakiin adaa iga dabageyn doona. Anigu war kalaan hayaa.
Kismaayo aaday, Kismaayo, Kismaayo aaday, Kismaayo, Kismaayo aaday.
Waan rabay Ahey, maye, insha Allah taa waa ka hadli doonaa. War kalaan hayaa oo aan rabay inaan la wadaago Raadiyo Kulmis oo aan ogeysiiyo ummadda Puntland meel kastoo ay joogto.
Soo daa, soo daa, ku soco. Ku soco.
Galabtay nin la yidhaahda Bidde oo Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Gaalkacyooda baa waxaa lagu dilay magaalada la yidhaahda Beledweyne.
Waa gartay.
Shan kalena waa u xiran tahay. Ninkaas iyo dadka waxaa loo dagraysanayaana ninkii 2007-dii ilaa saacadda haddeera madaxdii Puntland iyo oday dhaqameedyadii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ilaa 2007-dii dhiiggoodii ku cabahayay Gaalkacyo, gurigoodiina ugu yimid.
Waa gartay.
Intaasaan ummadda reer Puntland la waree baan la wadaagayaa, intii og iyo inta aan ogaynba. Ma waxaa la odhan karaa Soomaali oo dhan baa argagixisaa, mise reerka la yidhaahda Xawaadle annaga dan gaara miyay naga leeyihiin? Waddanka Puntland waa ku soo dhoweynay, ayagoo qaxay noo yimaadeen, ayagoo sacbada hoorsanayay noo yimaadeen. Ilaa Dekadda Muqdisho waa xirayd, meel kaste meel ay dhaan u aroorsadaan oo labada haamood ka soo dhaansadaanna dekadda waxa ugu horreysa Boosaaso.
Si wacan.
Haddee waxaan leeyahay, haddayse dadku nabcadaa dadka uga dadha ka joogaan leeyahay, haddiina ka jooginna waajibkiinnu wuxuu yahay baa laydin marinayaa oo Ilaahay igu ogya. Fiidiyowgiisii waad aragteen, odayaasha ka soo qaylinahayo, sanadoonnada sheeganayo, nabadoonnada sheeganayo, isimada sheeganaya. Nin waxaa la yidhi meeshuu qabiil ka joogana, waxaa la yidhi laba nin baa la yidhi meeshay qabiil ka joogaana waa ku dhan tahay. Nin meeshuu ka jooga qabiilna waxaa la yidhi waxbaa ka jooga.
Waa garta.
100 nin waxaan daawaday, laba keliib baan daawaday. Mar waxay ahaayeen wada Garguduud, kan ugu yar yahay 70 sano jiro, inuusan nabadoon u dhimanayn, inuusan oday u maqnayn, inaan ugaas u maqnayn, inaan waxgarata u maqnayn. Beesha Xawaadle waxay ku tiiqtiiqsadeen Majeerteen inuu laayey ninkaa argagixisada ah, ninkaas na dhameeyey. Annagu ninkaa argagixisada ah hadduu beesha Xawaadle noqday, 180 oday ama 180 nin oo waxgarada oo nabadoonno leh oo odayaal leh baan u haysanaa beesha Xawaadle. Waxaan doonaynaa inay soo fadhiisato golaha. Ee maxay kula tahay arrinkaas?
Waa arrinkaas dee waa arrin naxdin leh, waa arrin naxdin leh arrinkaas. In ay dad mooryaana ama nin dhiigyacab ah qabyaalad dad ugu hiliyaan. Adeer, sideedaba dastuur baa jira, sharci baa Puntland ka jira. Sharcigaaga yuu shaqayn oo qabyaaladu ha shaqayso, cidna kama yeelino. Sharcigaaga yuu shaqayn oo Al-Shabaab ha shaqayso, cidna kama yeelino. Waayo dastuur baan dhiganay, xeer baa noo yaalla. Annagu intaan tagnay Beledweyne, intaan tagnay ma doonan Xawaadle, dadna kama layn. Ayagaana soo doontay, ayagoo qaxayay noo yimaadeen, dadkeennaan kusoo dhaweynay, deegaankeenaan kusoo dhaweynay. Xeryihii dadka dhisay baan ku jiray aniga, dadka xeryaha dhisay baan wallahi ku jiray Boosaaso, oo u dhisay Hawiye iyo Raxaweyn iyo reer Shabeelle iyo Jareer balaayo dhan, dadka xeryaha u dhisay aan ku jiray aniga, oo ilaalinaya naf iyo maal waxay haysteen, oo caawinaya oo keergaranayay. Maantay markaan iska qabannay cadowgii, in la yidhahdo dad baa la laayey waa ceeb, waa qalad. Ma garata? Waxaana waxaa noo keenay jileeceenna. Annagaa dad jecel, mushkiladdu waa taa, annagaa dadka jecel.
Annagu haddaanan nahay reer Puntland inaan isku tashanno ma noo fiican tahay saacadda haddeera, maadaama Soomaaliya aan aragnay waxay tahay, aan aragnay Muqdisho, aan aragnay reer koonfureed nooca ay yihiinba aanu aragnay, inaanu haddaanu nahay reer Puntland inaan dib intaan isugu noqonno, aan tashanno, waxna isweydiinno, wixii noo danana aan ka hadalno, taasu ma imaanaysaa ama ma ay kula qurux badan tahay, boqor?
Anigu mar hore, Deeqow, mar hore 100 maroo horaan ka hadlay. Xataa Siciid Cabdillaahi Deni baan u sheegay. Waxaan idhi, Puntland maxaa ku qasbaaya oo nagu jiidaya inaan federal daba soconno? Wuxuu yidhi, waxaa nagu qasbaaya naf iyo maal waxaan haysanay ayadaan gelinay. De waan helaynaa. Shalayba annagoo gacmo maran soo kama soo tegin Xamar, soo ma imaan Puntland. Maxaa nagu qasbaaya annaga inaan daba soconno dowlad aan waxba ka jirin, inaan daba soconno, naf iyo maal waxaan haysanay aan ku bixinno? Maxaa nagu qasbaya annaga inaan dowladda Soomaaliya daba soconno? Maxaa nagu baabi'iyey? Maxaa dadkeena loogu leynaya? Anigu waxaan qabaa fikirka ah nuclear option inaan qaadano, oo ah wax la yidhahdo confederation, inaan dibadda ka istaagno inta la helayay dad Soomaaliya is ogol.
Maya, sidaas weeye. Waxaan u malaynahayaa nin kastoo caqli leh ama waxgaradana taasi waa ku jirtaa. Hase ku danteenne wax wacdigelin la yidhaahdaan maalinka maantaya laga bilaabo aanu samaynaynaa, maadaama oo 2007-dii ilaa 2021-ka intee sana u dhaxaysa?
Maxaa ka hadlaysaa? Waxaan kuri ilmihii dhashay baa ilmo dhalay 2009, 2098.
Ilmihii waagaas dhashay baa ilma dhalay, soo maaha?
Buux, wallahi 100 baan garanaya.
Ninkii intaas leynayay Majeerteen iyo Puntland maantay oo argagixisada ahaa, haddii loo haysto 10 nin oo Majeerteena, qaarra lagu dhaawacay oo lagu laayay Beledweyne, xilliga saacadda haddeerana dhibaato noocuu uu yahayna ay og yihiin, dhibaatadaasna ay samayn karaan. Isku tashi baan samaynaynaa, go'aan baana gaaraynaa. Runta waxaan u sheegayaa beesha Xawaadle, wixii idinka yaalla gobollada Puntland innagu sidiinoo kale gun ma nihina, kala baxaan leh.
Waa saas.
Na dhaafa.
Kala baxa.
Dadkeena noo daaya. Soo gabagabay.
Na dhaafa.
Batriga waa dhacaya, soo gabagabay, batrigaa iga dhacaya.
Na dhaafaan leeyahay. Wacdigelintaasna galabtay siday u bilaabatay yaysa joogsanin. Maxamed Cabdirabiyow, dadka runta inaad u sheegtid baa la rabaa. Intii caqli lena waa kula qaadanaysaa, intii wax magarataayo dee Soomaalinimo ay ku jidho meelay taalba ma arage yaa na waa lagu shubaya, waan ka shubaynaa insha Allah.
Soomaalinimada xaggee taallaa? Soomaalinimada xaggee taallaa? Annagaa weynaysaan u raadinayno soomaalinimo.
Ma taallo, mana jirto, mana u fadhino.
Ma jidho, ma jidho, ha ku daalin.
Laakiin dadka lagu shubay soomaalinimada
Ha ku daalin, soomaalinimo ma jidho.
Waa dad bay ku shuban tahay, waanu ka shubaynaa insha Allah. Beesha Xawaadlana waxaan u digayaa iyo weliba beesha Raxan Weyn, Bay iyo Bakool dadka ka soo jeeda, inay kala baxaan gobollada Puntland wixii dhex yaalla, dad iyo duunyaba, si sharaf leh kuna xisaabtama. Kaan qabanno annagu waa biraynaynaa argixisa, ninna waa bayeelan mayno.
Waa sax.
Hadduu yimaado adduunka baan ku ori wax Ilaahay ka sokow waxaan fiiri dee Ilaahay baa nafta qaada, laakiin cafin mayno annagu.
Waa run.
Taasaa ku xisaabtamaan.
Anigu Deeqow, shalayna waan ka hadlay, waxaan idhi Hawiye iyo Raxaweyn idinkaa guryaheena noogu yimid, wallaahi waa idin dilaynaa, waxaan idinku dilaynaa iyadoo sharci ah, weliba si sharci baan idin dilaynaa, si sharci ah baan idin dilaynaa, waxaan idinku Na daaya.
Ma inaad runta iyo xaqiiqada haddii aan ku sheegno, haddaan runta iyo xaqiiqada isku sheegno, day Maxamed Cabdirabbi, Hawiye kula degan baa jira.
May.
Hadda Gaalkacyo waxaa fiiri, waxaa jira Hawiye kula degan. Nimankaasu dhibaatada adigu aad qabtid bay qabaan, waa la laayaa. Shalayaa u dambaysay oo si lagu leynayay, soo waxaa garatay maaha?
Waa gartay.
Kooda ugu weyn Sacad baa nala dega. Kooda ugu weyn haddii lasoo qabto, dee daraad buu ahaa kii lagu dilaayey baan ku ninkii wadaadka sheeganayay oo baalka la yiri waa dee dhiikar buu qabay, wuxuu ahaa Sacad buu ahaa.
Waa gartay.
Ma garata? Qof way og yihiin wuxuu yahay, kama hadli karaan.
Waa sax.
Xawaale kama hadleen haddaysa ay Majeerteen xaduud la leeyihiin maanta. Wallaahi bay iska hadleen oo bilaahi bay iska hadleen oo tallaahi bay iska hadleen.
Waa gartay.
Warse waxaad garatay maaha? Marka Hawiye iskuma jiro, annagu reer Sacad la yidhahdaan wada degannahay. Wax dhibaato ah wixii isu kaaya dirahayeyna Al-Shabaab bay ahaayeen. Nimanka hadda ka sheekaynaya shaati qabiil baa ku leynaynu yeelaa 2007-dii.
Waa gartay.
Afkiisu ka furaya ninka Xawaad la doonayaa leh oo hadda ragga ay u leynayaan.
Waa garanaya.
Marka waxaan u sheegayaa beesha Xawaadle iyo wixii ka shisheeya inay si nabada ugala baxaan Puntland wixii ka yaalla. Hadday kala bixi waayaan, tilaabo sharci sida loogu laayey nimanka Majeerteen maanta loogu laayey Beledweyne baa loogu leynayaa Boosaaso iyo Garowe. Hantidiinniina Boosaaso iyo Garowe Gaarxaya taalla.
Waxaa leedahay waa laisu bareerayaa.
Wallaahi waa la isku bereeraya, waxba la iskula hari maayo. Ninkii dee huuna huunihiisii u tagaya, marka huunahaagii baa tegaysaa baan leeyahay waka.
Waa sax, waa sax.
Aad baan kuu salaamayaa, boqor.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Deeq, waa mahadsantahay. Waa inoo berri galab, berri galab yaan ku waayi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Berri galab yaan ku waayi.
Okay, berri galab soo qabo.
Aye. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waxaan idin leeyahay halkani waa Radio Kulmis, ninka barnaamijka daadiinaya waa anigoo ah Maxamed Cabdirabbi. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya dabkaa igu yar, dabkaa igu yar. Markaan shaqada ka imid saasaan usoo galay. Marka waxaan ugu talagalay inaan dadka wacyigelin siiyo, dadka reer Puntlandna aan fariin u reebo oo aan dhaho: war cadowgiina iska ilaaliya, cadowgiina iska ilaaliya, cadow baad leedihiin, cadowgiina iska ilaaliya. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay guulayso, guulaysaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni. Boqor, waa kusoo qaban lahaa, dabkaa iga dhacaya, dabkaa iga dhacaya, dabkaa iga dhacaya. Boqor, hadduu rabaa ha ku dhaco hadal.
Salaakum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay, Maxamed Cabdi Rabbi Boqor.
Waan kaa qaaday. Dabkaa dhacaya, bobsi, dabkaa dhacaya.
Wakaa calankaygiina waa ujeedaa hadde.
Waa ujeedaa, haa.
Adeer, calankaas awooyaasheen baa keenay.
Waa sax.
Waxaa nala wadaaga dad badan oo Soomaaliyeed oo tiro badan.
Si wacan.
Waxaa shantaas faroodna ma sinna.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed dad badan oo fiican waa ku jiraan.
Si wacan.
Laakiin dadka aadka u xun oo qalbada xun, waxaa ninka Maxamed ay dhahaan ee Liverpool ka hadla ee Mareexaan iyo islaanta Aamine ay dhahaan ee Canada joogta ayaa dilay ninkii Majeerteen ee lagu dilay Hiiraan.
Waa sax.
Ayaga ayaa waxay sameeyeen waxa loo yaqaana af Ingiriiska provocative ama kicin bulsho. Mar walba way soo galayaan, waxay dhihiin Majeerteen baa loo dili doonaa, kan weeye, dad baa dilay nimankii Majeerteen ee argagixisada Gujis iyo lama dilin, waa la sii daayey. Ayagaan annaga booliska ku dacweynana, ayagaan u qabsanana dadkeenna, ayagaa mas-uulka ah. Annaga Xawaadle namayna dilinin, walaalaheen waaye, dad Soomaaliyeed oo wanaagsan weeyaan, wax dhibaataa noomayso geysan. Laakiin in dad badan oo wax magarataa oo dhibaato la kiciyey oo ninka Maxamed la dhaho uu kiciyey baan ogahay.
Waa garta.
Adeer, dee inaan ka hadalno soomaa dadka kicinaya aan Xawaadle iyo dadkan aanan qabsan.
Caawaan soo gelaya, caawa yaan ku waayin. Dabka hadda iga dhacay, dabkaan buuxsanaya.
Waaye. Bes.
Haye.
Haye, bye bye.
Haye. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya asxaabtiina kale oo u qaybiya gruubada, u dira oo dadka kale gaarsiiya si dadku u gaaro barnaamijkeenna iyo fariinteenna tooska aan u wadno dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaa Cumar Xamuud ee lagu dilay magaalada Beledweyn ee Xawaadlaha uu dilay waan ka hadli doonaa, waana soo geli doonaa, caawaan soo geli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Annagu sharci baan dhiganay. Nin Al-Shabaab aan dilnay, nin Al-Shabaab haddii la dilo oo qof normala loo dilaayo, waan arki doonaa, waa iswaraysan doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, waa sarkaalkii wuxuu idin leeyahay hambalyo 1da Luulyo.